Nin Kaaraan degan baa gabar Saleebaan ah ilma ka dhalay oo soo koriyey wiilasha markay xoogaysteen bireeyey odaygii. Islaantii labada cunug ilaa hadda lama haayo. Marka horta nin naagtiisa dilaayo ma jiro iyo caruurtiisu waa been qodobkaasi. Maalin kasta macnihi Yurub iyo America iyo Africa naaga ayaa niman dila, niman ayaa naaga dila, macnihii dad baa caruurtoodii dila, way jiraan. Horta ma arkaysa middaasi waa uu ku qaldayay Sayid Cali, laakiin waa inuu dhahay ahayd anigu naagtaydii carruurtaydii ma dilaayo, saasaa u saxnayd. Midda labaad, say isu qaban kartaa? Shidaalaa doontay, waa masayray, gurigii ay ku dhex jirtay iyadii carruurtaba anaa gubay, iyo hadda ma arkaysa anaaba la idulmiyey dhibana ah, ma arkaysa macnihii waxba ma geysanin, ha layga soo garbaxo, say isu qabataa? Soomaalida su-aashaasi ayaan dul dhigaynaa. Waa hadal taraweersa ah. Xalana wuxuu yidhi abukaataha, yacni shareecada islaamka ma waafiqsanayn xukunka. Qofkii qof gubay anuu ma dhihi karo hala gubo, sidii uu wax u gubay ha loo gubo, Ilahay inbaa wax gubi karaa, culimadaa aan u daynaynaa. Laakiin qof nolosha qof laba nafood, qof calool ku jira ilaan u abuurna cunuga kale 4 bilood uu dhaafay, 5 bilood u ahaa sida la sheegay, gubay iyo ma arkaysa xaaskiisi gubay, xukun dil ah lagu xukumay, haddana sharciga islaamka ma waafiqsana in qisaas la sameeyo. Xalanaan ka haynaa. Okay, body language waxaan u noqonaynaa Sheekh Cabdilcasiis. Wejigiisa maxaa ka muuqday? Ma farxad baa ka muuqatay mise murugaa ka muuqatay? Hadalladiisa muxuu ka soo gaagaabtay? Muxuu kuu sheegay? Wuxuu kuu sheegay in lala fadhiistay. Ayaan dhoweydna macalinmaadii waa tii u lahaa wejiga waa lagu furaa, waa xaqiiqsanaysaa, waa tooganaysaa, wuu qoslaan ku dhahay. Maantana muxuu ku dhahay isaga? Waana lala fadhiistay. In cadaadis la saaray meeshaasaa ka aragtaa. Waxaan ku dhahay guddoomiyaha maxkamadda ninka Abgaal baaba cadaadis la saaraan ku dhahay daraad. Marka Sheekh Cabdilcasiis hadal wuxuu ku soo koobay, waay cadaaladaan sugaynaa, Ilaahay xaggiisa cadaaladaan sugaynaa. Hadal kale wuu dhihi waayey, wax kale ma sheegin de. Muxuu sheegay? Macnihii wuxuu kuu sheegay keliya in lala fariistay. Yaa la fariistay? Inoo sheeg adi ciddii la fariisatay. Cidda dhahaysa wiilkeena dembiile ma ahan, wallahi haddaan kan la yeelin, haddaan sidaa la yeelin, yaa waa dareemi kartaa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii xukunka Sayid Cali waxaa weeye wuxuu tusaale cad u yahay dhammaanteenna, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo cid walba oo ma arkayse gabar laga guursan doono, iyo cid walba oo ma arkayse macnihi gabar dhiibi doonta, iyo inta hadda laga qabo, dhammaanteen waa waxna taabanaya shanta qaaradood. Haddii xukunkaasi sida uu yahay loo fulin lahaana maantay ninkaasi la toogan lahaa, maadaama maxkamadda ay xukuntay, waxaa weeye dad badan oo hadda badbaadi lahaa way badbaadi lahaayeen. Laakiin haddii sidaan ay ku socoto, badbaadada way yar tahay, waxay tegaysaa qof walba xaniyaaga fuul, sharci ma jiro. Haddii ma arkaysa macnihii aa wax dishid, had walba isbixi. Haddii macnihii xoogoo itaal badan tahay ama tolkaagu ama macnihii yah cid ku dilaysaa male, maxkamaddii Ilaahay keliya ku jiido waay. Si kastoo ay ahaataba, qofkii qof dulmiyey isaguna waxaa weeye ma ladaayo adduunka iyo aakhirada. Aakhirana waxaa weeye siraadkii mugdigaa sugaaya, qabriga oo mugdigaa sugaaya. Ilaahayna ma arkaysa wuu ka hadlay xadiisulqudsi, waanu garanaynaa rasuulka sida uu sheegay khaatam alambiya sala allahu calayhi wasalam. Marka qof walba oo Soomaali ah iyo muslina luuqadaydii fahmaya waxaan u sheegayaa, iyo bani aadan kasta, in dulmiga iska ilaaliyaan, xitaa xayawaanaadka inaan la dulmin. Bani aadan iskaba dhaaf, adiga dulmi iska dhaaf. Adiga haddii lagu dulmiyo waa guulaysanaysaa, laakiin haddii aa wax dulmisid, warwar iyo wahan iyo cabsi minallaahi xaggee lagaga soo dhacaa, xaggee intee a dhibkaasaa ku qabsanaya. Ma cabsanaysid, ma tiiraanyoonaysid, ma wahminaysid haddii adiga lagu dulmiyo oo dhib lagu geysto. Si kastoy ahaataba, lakiin waa lagu imtixaami karaa. Si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa maxkamaddii way furantay, ma la inkiri karo. Waxaan u gudbayaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii golaha wadatashiga qaran waa uu banjaray. Horena waan kugu sheegay, Xasan laba daran mid dooraa haysata, laba daran mid doora ayaa haysata. Hadda wuxuu leeyahay Abdaal Casiis Lafta Gareenow, si kastoo macnihii aan isu caynay, niyow adigaa ma arkaysa garaadkaagu sarreeyey, adigaa garaad ahee, maslaxad, maslaxad, maslaxad. Bal Deni wuu maqan yahay, bal kuwaan kale haddana bal xoogoo isku keen soo jiijiid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku baroortamaya. Anugu waxba kuu qarin maayo, warbaahintana loogama baran inay wax qariso. Isagiya wuxuu leeyahay maslaxad, maslaxad, maslaxad. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Wuxuu taagan yahay maslaxaan rabnaa now, ma arkaysa macnihii noo kala garqaad. He shalay soo isma caynin, soo ima aadan dhihin, ma arkaysa macnihii dameer baa tahay, anna dameer dameer dhalay baa tahay, soo kuma dhihin? Ha iska dhaaftaa, siyaasad waay. Lafta Gareenow, adigaa garaad oo duulaan soo iguma tiid maya. Hadda ma fahmaysaa? Adiga dulqaad yeelo. Ani marka waxaan la yaabay sababta, ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle mar walba dulqaadka ugu badan yahay iyaga keliya. Dulqaadkan laga waayey Dir, dulqaadkan laga waayey Daarood, dulqaadkan laga waayey Hawiye. Sababta Digil iyo Mirifle keligiisi macnihii dulqaado loo leeyahay, marna loo caynayo, marna macnihii isaga un duulaan lagu yahay, marna macnihii dhabarkaaga aan fuulo, macnihii jaranjar ii noqo, anigu waan fahmi waaye. Hadda ma fahmaysa? Aniga middaasi aadaan u fahmi waaye, wax iga dhaadhiciyana ma aqaano. Islaam allow, iyagaaba luuqadda maxaa ku wada hadlee, Deni may u tagaan waay Lafta Gareen oo duulaan lagu yahay, oo ma arkaysa Baraaw lagula dagaalamayo, Afgooye macnihi lagula dagaalamayo, dhulkiisa duulaan lagu yahay, inti isaga inta la degan Digil Miriflaha la baabi'inayo, haddana adiga le naga ergey. Yah, sheekadaasaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn baa soo food saartay. Markii hore xisaabuu isku dhidhifsaday, xisaabtaasoo ah 2 sano waxaan waa ku gebagabaynaysaa, 2da sano oo dambana adoo dalka macnihii xukumaaya, ma arkayse, waa istireexaysaa. Laakiin wakhtigiiyaa ku yaraaday, labadii sano way ka dhammaatay, labadii sano ee dhinayd ayuu lugta geliyey. Haddee sanadka ugu dambeeyana waa cambaign, teendhadiina ma arkayse lama huraan inay tahay baa hadda usoo muuqatay. Wuxuu leeyahay nimayow, doorasho dadban iyo mid toos ah labadaba. Awal doorasho dadban maba ogolayn, dastuuruu meel marsaday, wuxuu doonayey doorashada qof iyo cod inuu ugu jiido 2026-ka. Hadda laakiin wuxuu leeyahay war mid toosa ee mid dadban miday ahaataba ee nimayo horta mar aan isu imaano. Islaam allow, ma la qarxin rabaa? Islaam allow, ma la sumayn rabaa? Sixirkii miyaa buray? Hadda ma fahmaysaa macnihii sasabasho iyo sidii 8 jir oo kale maxaa hadda keenay? Su-aalahaasi waa su-aalaha haraynaya Southern Media Corporation iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, Geeska Afrika degan oo Soomaalida loo garan og yahay. Marka si kastoo ay ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay oo wuxuu leeyahay Lafta Gareenow, bal adigaa oday ahaayo, shalayna doorashadii markii ay istaagi gaadhay adigiyaa ma arkaysa macnihii yacni markay istaagi gaadhay adigiyaa ma arkaysa macnihii odayeeyey. Isbaaro 20 sana anoo jiraan diiday, anoo 70, anoo 50 sano jira ma ogoli markaa dhahaysay. Markaasna macnihii Soomaaliya doorashada way fashilmi gaadhay haddii ma arkaysa adigu aadan odayeyn lahayn. Waa kii Rooble iyo Farmaajo aad heshiisisay. Bal niyow macnihii kaalintaada qaado, waana kugu soo duulaa, macnihii dhiiqada aan ku jirana ma arkayse xoogaho ila dhaqaaji, inaan ku dilana waa rabaa, inaan ku sumeeyana waa rabaa, inaan ku shirqoolana waan rabaa, dadkaaga inaan tirtirana waan rabaa. Caqliyadda daalan ee caqliga foorara, ma arkayse macnihii sidii doofaarka oo kale ah ayaa horta meesha yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud lababa khataruu kaga sugan yahay. Haddii doorasho qofii codaan wada uu yidhaahdo, doorashada qofkii codka golaha deegaanka waa in la qabtaa May, sida dastuurka ugu qoran hadda. May doorasho ma lagu qaban karaa Soomaaliya gobolada qof iyo cod? Yani deegaankan ka wadaa, golo deegaan May ma la qaban karaa? Laga soo bilaabo, ma arkaysa, lixdan gobol, Amuuma iyo Doolow, Kudhaa, Kismaayo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Buurhakaba, Diinsoor, Qasa, dhulkan ilaa iyo aa ku geysid afka Puntland, golo deegaan hal mar ma la qaban karaa maanta May? Maxaa ka dhiman? Maalmaha ka dhiman 9 beri ama 10 beriyaa ka dhiman hadday u badato, malagaa ka dhow. Ma lagu qaban karaa? Sheega dee. Okay, hadduu yidhahdo marka doorasho qof iyo coddii ayaan macnihii rabaa, dee horta May waa in golo deegaan doorasho la galaa.
Ma suuroobin ma ahanoo haa, say ku suuroobaysaa marka midda dambe? Seed u leedahay marka maamul goboleedyaduna macnihii qof iyo cod ha lagu soo doorto, anigana qof iyo cod ha la igu soo doorto, baarlamaankana qof iyo cod ha lagu soo doorto? How that can be possible? How can that be possible? Sidey taasi macquul u noqon karaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codna uma roona hadda. Qof iyo cod haddii la yidhaahdo, May waa in la galaa hee tii golaha deegaanka. Haddana doorasho in la galo mid dadban iyo mid toosan toona ma rabo isaga. Haddii 2026-ka la yidhaahdana, dee nimankan laysan ayayba sii qaadanayaan. Axmed Madoobe hadda bilaha soo socdaa wuu isku caana shubi doonaa haddii Ilaahay maya aan dhihin. Lafta Gareen iga hormaruu yidhi, Axmed Madoobow annagoo kugu xigaa. Hadday isku caana shubaan, de ninkan wuu banjaray, 2 sano keliya u hadhay, maxaan wakti ugu dhuminaynaa? Xildhibaanada hadhowdii wax dooran doona madaxweynahana xaggay ka imaanayaan? Gobollada. Maxay sheegayaan kuwa hadda u jooga Xasan Sheekh Maxamuud? Soo gobolladii aadi maayaan, kursi ka dooni maayaan? Haa. De marka macnihii qalfoof maxaad ka helaysaan? Freeshaaba tiini. Siyaasaddu waa interest. Qalfoof maxay ii sheegay? Ninkan awood male, wax male, xildhibaanadii annagaa soo xuli doona, waxa ma arkayse nooga xiran maxay tahay bay dhihi doonaan. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laba daran mid dooraa haysata, wakhtigiibaa ku yaraaday. Sidii uu man proposes and Allah disposes. Bani aadamka waxbuu qorsheeyaa, laakiin qorshaha Ilaahay baa weyn mar walba. Kan bani aadamkana ma fule hadduusan Ilaahay haya dhihin. Kan Ilaahay baa fulaaya, Rabbulcaalamiinka kiisii ayaa fulaaya. Wax walbo aad qorshaysatay, cawad adoo seexday baa beritoole ay kaa siiban kartaa nafta. Waxaan kolkolaar garaynana waa ay badan yihiin. Inteena badan aakhire kama fakerno. Haddii aakhire aan ka fakeri lahayn, irsaaqada iyo adduunka oo dhan annagoon dalban bay noo imaan lahaayeen. Laakiin deg deg baa nagu jira 24/7. Haa ha, haddii $100 aan helno, 200 aan u hanqaltaagayna, salaada ay nooga tegaysa. Haddaan laba helno, saddexaan rabnaa. Haddaan afar helno, kunaan rabnaa. Haddii hal qol aan dhisanno oo buush ah, waxaan rabnaa villo. Haddaan hal villo helno, dabaq. Haddii dabaq aan helno, laba biyaano, saddex, afar ah, waa ka dhimanayna marka dambe. That's why 70 jirkeenna iyo 50 jirkeenna iyo 30 jirkeenna dhammaanteed qabo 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 qabo, salaada ay noo dhaafayso. Rasuulkana wuxuu yidhi marka la weydiiyey, "Rasuul Allow, dadka yaa ugu caqliga badan, akyaaska waayo?" Wuxuu ku jawaabay, "Akyaasku waa midka caqliga badan oo mar walba ka fakeraya qabriga iyo geerida." Shimbirta hanti meel ma dhigato, shimbirtaan la mid noqon lahayn, irsaaqadna ma weydo tawakal haddaan ku socon lahayn. Laakiin dabaka warwar baan nahay dhammaanteen. Furin xaggee laga helaa? Haragow ma jiraa? Ma arkayse macnii soor, bariiskii, kunteenaro hadday noo yaalaan xataa waa sii cabsanaynaa. Cabsi, Ilaahu cabsidaasi naga bixi. Marka walaalayaal, si kastoy ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa meeshaasay maraysaa. Waxaan doonayaa inaan meeshaan ka baafiyo wiil Soomaaliyeed oo la la'yahay oo stuudiyana ku soo dhacay. Wiilkaasi qofkii arkaa soo sheego. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaaji Muuse Faarax ayaa la yidhahdaa. Wiilkan Tunisia ayuu macnihii 7-dii bisha afraad 2024-ka uu doon ka raacay. Nolol iyo geeri lama hayo. Maxamuud ayaa la yidhaahdaa wiilkan. Si fiican baad u arkaysaan. Qofkii arka nolol iyo geeri, dad badan baa naga maqan Soomaali haddaan nahay, waxaa weeye ha soo hagaajiyo. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo jeedo Somaliland, dhankaa iyo Gadabiirse inuu yahay waan u malaynaya. Maxamuud Xaaji Muuse Faaraxa la yidhahdaa. 7-dii bishii afraad 2024-ka ayaa la sheegay inuu doon ka raacay halka loo yaqaano Tunisia. Waaya, telefoonka lagu soo hagaajin karaa Uganda weeye. Waxa uu ku soo hagaajin karaa qofkii ninkaasi war iyo wacaal iyo jaan iyo cirib meel uu dhigay garanaya, nolol iyo geeri, 002567098121175. Mar kale aan ku celin doonaa, waa 002567098121175. Intaasna Ilaahay dartiisi, adigana ajir baad ku helaysaa haddii ma arkaysa aad baahisid. Waxaan codsan lahaa qof walba oo Soomaali ah, haddii dad la baadigoobayaa ma arkaysa uu maqlo, inuu baadida qaybtiisii ka qaato. Waxaan bogaadinaynaa Dowladda stateka Mayland oo ku dhaqaaqday dagaaladii lagu furay degmooyinka gobolladan Mayland ee la rabay in maamulka lagu qalibo, dadkana lagu barabixiyo, dadka walaalahana macnihi islaayaan oo la qabsado, dadaalka ku bixiyey inay dadka runta u sheegeen ay walaala yihiin, ay nabadaynayaan. Diinsoor baan ku bilaabaya. Degmada Diinsoor waxaa ka degay wasiirka amniga dowladda Mayland, waxaa ka degay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa hore u joogay guddoomiyaha degmada Xasan Macalin, waxaa ka degay wasiirka warfaafinta. Dhammaantood dadkii meesha deganaa intay u yeereen bay dheen: "Niman, annaga kitaab Ilaahan ku dhaaranay, qabiil xaggaan iska dhignay. Waxaad yeelaysaan adinkaa walaala ah oo dhashay, 2-3 kilomitirna bannaanka ugama bixi kartaan magaaladan. Inaad iska dishaan kii caanaha iyo qudaarta idiin soo waday, xadaaradiina aad joogtaan, yaa macnihii adinka unbaa dib u dhacaaya, mana ishuraysaan haddii kumanaan aad iska dishaan. Macnihii dad dhashay baa tihiin, dhulkana ma guuraaya, dadkana ma kala guuraayan. Laasti waa la heshiinaya inta boqolaal iyo kumanaan aanay dhammaanin. Niman yahow, ma arkaysa macnihii dantiini gartay dheheen. Ha dhegaysanina qof macnihii social mediaha ku jira ama ma arkaysa Xamar Mukayf, ha dhegaysanina. Hadalkaasi waa hadal gar ah." Waxaa sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Qoryooley ka degay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, wiilka dhallinyarada aqoonta badan ee caaqilkaa degan, ninka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Barre, iyo taliyaha balayska statekan Mayland oo ma arkaysa Cabdidheere. Meeshaas iyada nabadayn baa ka socota. Baraawe ciidamo xooggan baa la sii geeyey isbaaraystayaasha si dhagaha loogu soo dhufto, waana lagu dhuftay ayaan dhoweyd. Macnihii markay xabad rideen, hubkana waa laga dhigay, baabuurkiina waa laga qabsaday, magaaladana waa laga saaray. Baddii iyo meelihii ay wax ka soo dejinayeenna ciidamo Mayland ayaa, ma arkaysa, dheelriibi iyo jaari ku dheelayay iyo waalo iyo welisaqe iyo shoobo. Waaye macnihii xoolo aad leedahay, ma arkayse, lagama baqa anaa leh inaad dhahdid. Rasuulka wuxuu yidhi baa la yidhi, xaaskaaga haddaad tirahdid anaa ku qabo inaad dhahdid oo ka cabsatid, eelunaaraa tahay. Cunugaaga haddaad tira anaa ku dhalay inaad tirahdidna oo aad ka cabsatid, eelunaaraa tahay. Addoon hadda ma jiro, laakiin ma arkayse addoon casriyaa jira oo dadka dhaqaalaha addoonka u ah, lacagta addoonka u ah, dad macnihi si Ilaahay addoommadiisa hadda way ku yaryihiin adduunka. Qofkii lacag uu laba wajiilaynaya, shaadasuur u samaynaya. Laakiin waayadii hore dad baa la addoonsan jiray. Macnihii qofkii laga itaal badiyo, addoonku madow iyo caddaan male. Hadda qofkii laga itaal badiyo, dagaal lagu qabto, waa la addoonsan jiray, rag iyo dumarba. Sidaa awgeed addoonkaagina haddaad tiraadid, haddaad ka cabsatid inaad tiraadid anigaa kuleh inaad dhahdid, iyaduna ilnaaraa tahay. Sidaasaa ani culimada aan ka dhegaystay. Waxaan leeyahay in, ma arkayse, Baraawe Digil iyo Miriflow annagaa leh aad dhahdaan reer Mayland, oo macnihii aad ku dheeshaan oo ku baashaashaan oo ciyaarihiin hiddihii dhaqanka aad ku soo bandhigtaan, xaq baad u leedihiin, cidaa uga baqaysaan male. Xataa waxaad dhihi kartaan af Maay qof aan ku hadlin ma imaan karo. You can say the decision is yours. That's democracy. Dimuquraadiyadda waxaa weeye, haddii hadda Yurub masaajid laga dhisaayo, dadka deegaankaasi degan hadday cod u qaadaan masaajid waan ogolnahay dhahan, waa lagu dhisi karaa. Aadaanka banaanka loo saari karaa hadday dhahan, waa lagu dhisi karaa. Aadaanka banaanka looma saari kara hadday u codeeyaan, saas waay. Saasaan lagu degan yahay. Laguma dhisaayo xaafadan masaajid, codaa sanduuqaa la dhigaa maya hadday dhahaan go'aankooda. Annaga laga bilaabo maanta farteenna waxaan ku soo kordhinay, ma arkayse, macnihii xarafka adduunka aan jirin oo saa u qallooca ayaan xaraf ku soo kordhinay. Hadday u codeeyaan, sidaasaa sharci ah. That's democracy. Adduunka saasuu u shaqeeya. Marka dadka stateka Mayland, Baraaw hadday dhahaan qofaan may ku hadlin ma soo degaayo, that's it. Adduunka wadamada markaa u dhoofaysid, fiisada shuruud ay leedahay. Shuruuddeenna annaga dalhebel waa intaas. Turkiya oo kale hadda shuruuday soo rogtay. Waxay dhahdaa Afghanistan iyo Suudaan iyo Soomaaliya fiisa hadday dalbadaan il gooniya loo fiiraa, culays kalaa la saaraa, iska dabuureegaa la gelinaa. Iyagaa la imaaday. Adi marka ma qasbi kartaa? Dadka kalena hololood way ka degayaan. Dal walba sharci dalaa wuxuu dhihi karaa garoonka markaad timaadid ayaan kugu dhufanaynaa, safaarad ma soo maraysid, saa u soo socdid dig jug waa gudbe. Dadna waxay ku dhahayaan 2 bilaa suge, bilaa suge, toddobaadaad suge, 2 toddobaadaa suge. Dad waxay ku dhahayaan waddamada qaar tikidkaaga markaa soo goosatid oo aa u dhoofaysid dalkeenna, 3 maalmood kahor dhoofkaaga safaaradda iska soo xaadiri.
Fiisaa markaasaan ku siinaynaa. Marka yacni go'aanka shuruudda waxaa iskale, ma arkayse, dadka meeshaasaa iskale. Shuruuddaasi hadda waxaa dhigay waa dad Soomaan. The same, that's real democracy. Dimuquraadiyadda dhabtaana waa sidaasi markaan xaqiiqada u hadalno. Marka dadka reer Maryland hadda Walaweyn, degmada Daafeed, waxaan u jeeday dad walaalo la isku dilay, tuulooyinka macnihi la isugu diray, iyagoo tuulooyinka iyaga iskooda ay u heshiinayaan. Anugu marka waxaan qabaa nabadda in kor la idinkaga keena ma rabo. Soomaalida qabiil walba oo dhegaysanaya, nabad yaan lagu keenin. Ma jiro wax la yidhahda peace keeping, ma jiro wax la yidhahda peace mission, peace making. Nabadda waa inaad adigu dhalisaa, waa in jabadka uu fariistaa, waa in makacdada ay fadhiisataa, waa in tuulada ay fadhiisataa, odayaasha ay fadhiistaan, bunka aad soo dubataan, soorta aad soo karsataan, geedka aad isla fadhiisataan, isla hadashaan, kala gar qaadataan, kala macnihii gardarro qaadataan, macnihii aad laabta isgelisaan, dhabay dhab aad isu cafisaan, dantiinu aad garataan. Adinkaa compatriots ah oo isku dan oo isku deegaan ah. Dhibka guriga kugu dhegan hadduu soo gubto, kaagana wuu gubanaya, ugu yaraan wuu ku saamaynaya. Marka sidaa awgeed nabadda Soomaaliya aan raadinayno, dowladaa Kenyana loogu dhisay, Jabuutina loogu dhisay, dalhebelaa la tegey, waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Dowladnimadu waa inay ka soo bilaabataa aas-aaska. Laba maamul baa xaqiiqiya saan kuu sheegay, waa Puntland iyo Somaliland. Nac ama ogolow. Waxaan ula jeedaa dadka deegaanka fadhiistay. That's why AMISOM aysan u waardiyeynaynin ilaa hadda, kuwa kalena AMISOM. Yacni waxaa la rabaa nabadda inay ka soo bilaabato ninka iyo naagta, qoyska, ehelka, qaraabada, deriska, walaalka kuwa doona ha noqdo, mid mar hore soo degay iyo mid hore u degana intaba. Dadka markay heshiiyaan oo iswalaaloobaan, dantooda ay fiirsadaan, markaas kadib haddana degmada xigta, haddana degmada xigta, haddana deegaanka xiga. Macnihi nabadda waa in aasaaska laga soo bilaaba. Yacni Daafeed hadda waxay qaaday waddadii saxda ahayd. Waxaan u jeeday ani clip aan arkay, tuulooyinka dadkii ku dagaalamayay iyadoo dowladda aan dhex tegin, iyagaa fadhiistay, way isku ooyeen: "Walaalaan nahay, haddaan isdilna maxaan iska helaynaa? Walaalayaalow, annaga macnihii haddii qof uu naga dhinto ma noo soo noqonaya? Waa maya. Maxaan isku dilaynaa? Maxaa ma arkaysa aan isu barakicinaynaa? Xaggeen kala aadaynaa? Sow dad dhashay ma nihin? Sow saa iskuma nihin? Sow intaa xaq iskuma lihin? Marna adduunyo deris, aakhiro deris, marna walaalaynu nahay. Dhiiggii islaamka waa nalaga xaaray." Iyagiyaa isku ooyi. Hadda ma fahmaysaa? Marka wax ka fiican nabad in laga shaqeeyo anigu ma garanayo. Wax ka fiican oo nabad laga shaqeeyo, dhiigga walaalkaaga oo aad badbaadisid, wax ka fiican male. Haddii ma arkaysa macnihii dhiigga walaalkaa uu daato, maxaad ka helaysaa adiga? Aakhiro maxaad ka helaysaa? Adduunyana maxaad ka helaysaa? Walaalkaa haddaad dishid, dhaxalkiisana ma helaysid. Hadda ma fahmaysaa? Xoolo kama helaysid, wax aa ka dheefaysid garab la'aan aan ahayn ma jiro. Laakiin hadduu nool yahay, ugu yaraan maalin baad garabsan kartaa, ama joogistiisii waa kuu garabba. Ha noolaado, waa walaalkaagii, waxba yuusan ku siinin. Laakiin hadduu dhinto, ma arkaysa macnihi dhulkan uu galo, kolley waa la wada dhiman doonaa. Laakiin maxaa adiga gooni aad ka istifiidaysaa oo aad ka faa'iidaysaa? Su-aashaasi haddaan isweydiino, waxaan aaminsanahay inaan wada guulaysanayno dhammaanteen. Anugu waxaan qabaa dhiigga bani aadamka oo dhan hala badbaadiyo. Soomaali 30 sano wixii ka dhintay way ku filan tahay. Macno darro gabar Soomaaliyeed yaysan u dhimanin, macno darro wiil Soomaaliyeed yaysan u dhimanin, yacni macno darro gabar Soomaaliyeed yaysan lugta ama gacanta ka go'in qarax, midi iyo ma arkaysa xabadba. Wiil Soomaaliyeed yuusan u naafoobin macno darro, wax laga baaqsan karo macnihi yuusan u naafoobin dilid iskaba dhaaf. Ha noolaado qofka, wax kasta ha lagu dhammeeyo wada hadal, gar ha la kala gar qaato, guryaha dadow ha laga baxo, beeraha dad ha laga baxo. Dalkan ma arkaysa meesha dhagax xataa barwaaquu noqonaya haddii nabad iyo kala dambayn la helo. Wadamo lockdown ah ayaa nabad intay sameeyeen maantay annaga u tahriibaynaa, Yurub looga socdaa. Waad ogtihiin wadamo badan oo lockdown ah, bad xataa aan lahayn, nabad keliya maantay Yurubaa u tahriibaysa oo meesha ku noolaanaysa. Yacni nabadda waa lagu tarmaa. Qur-aanka markaad fiirsatidna, kow.
Nabad, salaam, nabad, nabadgelyo. Magacyada Ilaahay maxaa ka mid ah? Nabadgelyo, salaam, salaam. Dadka hadda adduunyada jooga oo Ilaahay uu leeyahay isoo caabuda, Ilaahay muxuu rabaa inuu ku abaalmariyo? Lambar 1, nabadgelyo. Jannada maxaa lagu sheegay? Waa cunee keliya laguma dhihin. Waa cunee ma nabadgelaysid, Soomaaliya joogi lahayn. Waa cunaysaa keliya laguma dhihin, waa nabadgelaysaa baa lagu yidhi. Kow, waana cunaysaa mana xanuunsanaysid. Waa saddexda ugu muhiimsan. Kan afraadna dhimasho waay. Nabadgelyadaaba macnihi dhimashada. Fiiri, waa nabadgelaysaa, waa cunaysaa, ma dhimanaysid oo waad waaraysaa, mana xanuunsanaysid. Afartaas ayaa jannada laguu sheegay in lagugu abaalmarinayo lamber 1. Afartaasaan macnihii adduunkanba ugu noolnahay markaan macnihii Ilaahay rumaysannahay, soo maan? Marka nabadgelyadu waa tan Qur-aanka Suuratu Tiin way ku jirtaa: watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin. Aamin. Jannada markaa geshid, aad cuntid, aad macnihii degtid oo marwo lagu siiyo oo xoolcayna, maxaa lagu leeyahay? Ilaahay muxuu ku dhahayaa? Salaam, salaamun qowl min rabbi raxiim. Nabadgal baa lagu yidhi adiga, nabadgal. Soomaaliduna waxay dhihi jireen marka la safraayo, nabadgalaa wuu dheereeyey. Yani nin baa tartiib u socda, ma og tahay? Nin maan degdegna maya, ha degdegino, khayrka wuu soo daahaa ee nabadgalaa dheereeyey. Ninkii nabadgalay baa dheereeyey. Ka waran gaariga 200 haddaa ku socotid, isla markii macnihii shil uu galo, gaarina 60 uu ku socdo, laakiin uu nabad ku tago meeshii uu rabay, nabadgalaa dheereeyey. Marka waxaan rabaa macnihii nabadda waxaa lagu suuragelin karaa meel aan waxba jirin, meesha dhagax xataa nolola laga samayn karaa. Puntland ma koonfur ay la mid tahay? 20 sano wixii koonfur jooga dhammaanteen xaggaan u qaxnay. Waay? Nabad, nabad, nabad. Niyow Soomaaliya oo nabaddaa ku anfacaysa. Qof kasta oo Soomaali ah marka waddamadan reer galbeedka isku dhiibaayo, gaajaan ka soo cararay muu dhahaa mise nabad la'aanaan ka soo cararay buu dhahaa? Sheega dee. Anigu waxaan ka hadlaayo wax xaqiiqaa waay. Ma aadan dhihin gaajaan ka soo cararay. Qof kasta oo Soomaaliya marka la isu faanaayo caddaanka wuxuu dhahaa, aniga dalkayga hodan waayo. Ma jiro qof Soomaali ah, kuu doona ha noqdo, dalkayga fakri gaajo waayo dhahaayo, caddaan ku dhahaayo ma jiro. Kan ugu xun ma dhahayo kooleystaha Soomaaliya fakri maanu kuleey Soomaaliga ah, laakiin nabadgeliyo inaysan ka jirinaan sheeganay, waana sida ay tahay. Meelahaan aan imaanay waddamo waxaa jira 10 jeer naga gaajo badan, laakiin nabadgeliyada lagu nool yahay suuro gelisay in ma arkaysa macnihi lagu ceesho. Maxaa Yurub wada beera miya? Waddamada qaar beerahooda qamadiga la cuno ee dowladda lagu kabo Afrikaa lagu beeraa, believe or not. Dowladda intay kabtay leeda dukaanka intaas ka badan ma gedi kartid si sicir barar uusan u imaan. Sicir barar hadduu yimaado, rooti haddii la waayo, ma booliisa war laga maqlaaya? Waxaase ma jiraan. Dadka hadday gaajoodaan, yaa amnigii kala dambaynta wuu dhammaanaya, dadaa isgubaaya. Hadda ma fahmaysaa? Seen maxaan waxaan ugu noolahay uu leeyahy. Samirkana sida annaga muslin aanu leenahay uma le xataa dadka aan muslimka ahayn. Hadday wax waayaan, hadday isgubayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, anuu qof walba oo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, niyow nabadda ka shaqee, gardaradana iska diid, xaqdaradana diid. Guryaha dowladda iyo kuwa dadka laga baxo, ha lays cafiyo. Nabadda macnihi nabad markaan leeyahay, guri dad ku fadhi nabad ha la gala maahan. Nabadda waxay ku imaanaysaa ayaan ku dhahay, kow, in runta la isu sheego. Niyow qof aan kaa dilay 91-dii, 95-tii adeerkaagaan dilay, walaasha ayaan kufsaday, eedadaan saas yeelay, aabbaha anaa saas yeelay, dhibkaasaan idiin geystay, gurigiinaan fiiqday. Waa inaad adigu qiraal tahay. Ogow, maalinta qiyaamaha waa qiran doontaa dembigaa geysatid, waa qiran doontaa Ilaahay hortiisa markaad joogtid adoo qaawan maalinta qaxarka ah oo caarkaagu halkaa uu yaallo.
Banka qiyaamaha ma inkiri doontidoo waa qiran doontaa. Haddii maalin qof aad xamatay, haddaad dad u shoortay, haddaad shirqool samaysay, haddii isbaara aad dhigatay, haddii qof aad boobtay, haddii qof aad qalin ku qiyaantay, haddii guri aad dhacday, haddii qof aad ma arkaysa mushintay, kulli waa qiran doontaa. Waxaa ka wanaagsan marka hadda inaad ku dhiiratid, geesi aad noqotid oo aad tirahdid: "Walaalow, beeraan kaa qabsaday, guri baan kaa qabsaday, waa ku isbaaraystay, waa ku dhacay, ma arkaysa macnihi iska kay cafi." Soomaalida qof walba community bulsho ahaan inaan isu dhaqno si aan nabad u gaarno oo dunidan horu martay aan ka daba tagno oo aan u soo jeesanno maalmaha adduunkan aan ku noolnahay inaan nabad ugu noolaano, dulliga iyo sharaf xumada hadda aan ku jirnana aan ka baxno. Dad aan dowlad ahayn adduunka sharaf ma leh. Soomaaliya oo adduunka laga ixtiraami jiray, maanta markay eeraboorada maraayaan iyagoo xataa baasaboor ajnabi ah oo Yurubiyan wataa, waxaa weeye si gooniyaa loo eegaya. Taasi qofna macnihii maanta dah kama saarna. Marka way wacnaan lahayd Soomaalida oo maanta qurbaha soo ogaatay macnihii xaqiiqada ay soo ogaatay, dowlad la'aanta waxay tahay ay soo ogaatay, today in ay dowlad noqoto oo ay runta isu sheegto, qabyaaladda intay ka baxdo, isu laabxaarno, iscafiyaan, ay isku ooyaan, sharci iyo nidaam kala dambeyn saxa ay samaystaan, cadaalad ku dhisan. Soomaalida maanta janis ay u noqon lahayd, because qurbihii beenta loogu sheegi jiran wuu soo dhammaaday, way soo barteen wuxuu yahay, waa la ogaaday dalkooda inuu hodan yahay, way ogaadeen. Today Soomaalidu waxaa u qurux badan in ay waktigooda ka faa'iidaystaan. Ama qof walba oo qaxooti isu dhiibaya Afrika iyo Aasiya, Yurub, America, nabad la'aan ayuu sheegtay. Meeshaas ka ogow marka nabadda inaad ka shaqaysid in dhammaanteena dan ay noo tahay. Fidnaha ka shaqaynin. Haddaad ka shaqaysid, adiga gurigaaga, naftaada, maalkaaga waa ka arkaysaa haddaad fidna ka shaqaysid bani aadan. Ko Imaaraadka Carabta waxaan u jeeday dad wariyaal Soomaaliyeed sheeganaya, ka hadlaaya oo dhahaya daruur gacan ku samaysa ayay sameeyeen, Ilaahay bay ku xadgudbeen Imaaraadka, markaas kadib roob baa lagu soo daayey, waa la maansheeyey. Waxaasi waa wax kama jiraan. Qofka Soomaaliga hadduu suxufi yahay, waxaa la rabaa inuu wax baaro, ummaddana xaqiiqada usoo gudbiyo. Wax berri lagugu cadaabayo ummadda ha u sheegin, adiga ha u sheegin. Waxaan saas u leeyahay, Imaaraad daruur gacan ku samaysa way sameeyaan, laakiin roobkan hadda yimaaday midii daruurta gacan ku samayskaa ma ahan. Wax tijaabaa way sameeyeen, laakiin ma ahan roobkan. Roobkan saadaashiisu maalmo ka horaa laga digaayo intuusan di'in. Idaacadaha fiirsada, dadow Soomaaliyey, waxaa rabtiin ha iska sheegina. Waxaa la dhahayay macnihii roobab mahigaana soo wajahan, kulayl badan baa jiray, inta badanna roob kama da'o meelahaasi, laakiin roobab laga digaayey baa jira. Roobabkaasi waxay ahayn kuwii laga digaayey. Hadde Imaaraad keliyana kama da'in, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Cumaan iyo roob soo kama jiro. Maxaa daruur may sameeyeen iyagana? Fiiri, daruurta la tuujiyo, roobka macnihii laga dhalayo la sheegaayo, waa wax la kantarooli karo roobkeeda. This you have to keep in your mind. Cilmiga ku noqo, wax soo baara. Daruurta la tuujiyo waa wax yar macnihii aa laga tuujiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa beer adiga aad intaad baaldi qaadata aa waraabinaysid oo kale waa. Horta sidaas u fahan adiga. Roob Ilaahay keenay, Ilaahay roobkiisi lama soo xoogi karo. Please, Ilaahay roobkiisii lama soo xoogi karo. Idaaradda Ilaahay ka ahaataa wax walba fududayntiisii, laakiin tusaale roobka samada madarka ka imaanaya oo dhulka ku da'ayo oo waraabinaya, cabirkaasi dhibic walba Ilaahay u xisaabsan yahay, Mikaa'iil loo soo dhiibay, ee meel kalena aan ka da'aynin, beerta kugu dhegan xataa haddii Ilaahay uu yidhi yaan dhibic macnihi hadduu dhaho dhibic kama da'i karo kan kale, macnihi meel kale aan amarka sidaasi malaga u qaadanayo, aad ogtihiin gugacan macnihi karbaashka lagu dhufanayo, macnihi shadiid waaye. Roobka samada ka imaanaya beerta inta uu waraabiyo iyo haddii baaldi aa qaadatid oo afka shabaq ku leh tubada lagu qabaysto oo kale aad tiraa beeraan ku waraabina, ma isku awoodaa? Adaan ku weydiinaya, isku awood maa. Daruurta la tuujiye laguu sheegaayo, daruurta la tuujiye laguu sheegaayo waa wax yar oo sida macnihii aad caag intaa biyo ku shubatay aad dhahday oo kale, macnihii beertaan ku waraabina.
Oo aad kantarooli kartid, marna saas aa u shubi kartid, marna aad ka joojin kartid. Oo haddaan wax ku fahamsiiyo, war caagad haddaad qaadatid biyo oo beerta aad dul tagtid, sow kuma shubi kartid, soona kama joojin kartid? Caaggaasi ma maashayn karaa beertoo dhan? The same daruurta la tuujiya saas waay macnaheeda, haddaan runta kuu sheego. Marka roobkan Imaaraadka ka da'ay roob tuujin ku yimaaday oo bani aadan sameeyey ma ahan. Maalmaa laga digaayay, intuusan imaaninna uusan da'inna magaalada mugdiyay noqotay. Haddaad ogtihiin, min Allaahi qoraxda Ilaahayaa qariya, ma bani aadanaa qariya? Qorax madoobaad sooma dhaco, dayax madoobaad sooma, Ilaahay maa qariya mise bani aadan? Maxnii dadka social media waxay sheegayaan awood Ilaahay bay ka been sheegayaan. Adiga waxaad leedahay Imaaraadka Ilaahay ku xadgudbay, laakiin adigiyaa awooddii Ilaahay ka been sheegaya. Haddana yaana ka dembi badan qofka Ilaahay ku iftirooday, qofka Ilaahay ka been sheegay yaa ka dembi badan, ku been abuurtay? Yaa ka cadaab kulul qofka nebi dilay, qofka shirki sameeyey iyo qof?